Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Garoonka dowladaha degmada Buulo Barde oo shalay aanana shaqeynin, odayaasha dhaqanka oo arrintaasi ka hadlay. Shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Hirshabeelle oo lasoo gabagabeeyey, qodobo muhiim ah oo laga soo saaray. Dhimashadii dhaawac ka dhashay shil gaari oo ay galeen dhalinyaro Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika. Askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo goordhow lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Akhbaraadka caalamka waxaad ku maqli doontaan dad fara badani oo markaasi ku hobtay dab xoogan oo qabsaday xere ay deganaayeen oo ku taala wadanka Bangladesh.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale subax wanaagsan saaxiib yaal, waa subaxnimo Arbaca, taariikhda milaadigun waa 24-ka bishii saddexaad ee Maaj sanadka 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii subaxnimo Hiiraan Weyn oo intii ka faahfaahsan saaki waxaa idiin sii ambaqaadaya Yaasiin Cali Axmed. Garoonka diyaaradaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa xirmay. Arrintaasina waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka, balse aan ku horumaray askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa goor dhaweed waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Kooxo ku hubaysan bustoolado ayaa subaxnimadii hore ee saaki magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Siinay, waxay ku dileen askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa isgoyska. Dad goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in dhalinyaro watay bastoolado ay dileen saddex askari oo ka mid ahaa ciidamada booliiska oo joogay isgoyska Siinay, iyagoona geeri markaasi iyagoona u geeriyooday rasaas lagu dhuftay. Askarta la toogtay ayaa ka mid ahaa kuwo amniga koontaroolka isgoyska sugayay, waxaana goobta si deg deg ah uga baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi dilka ah, islamarkaana waxaa halkaasi tagay ciidamo kale oo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa markaasi qaaday meydka askarta la dilay, iyagoona goobta ka sameeyey baaritaano kooban oo ku aadan falkaasi ka dhacay isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho, iyagoona markii dambe halkaasi isaga tegay. Magaalada Muqdisho waxaa horey uga dhacay dilal qorshaysan oo loo geystay askar ka tirsaneyd ciidamada dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin sidoo kale dad shacab ah, waxaana falkaasi inta badan mas-uuliyadiisa sheegta Al-Shabaab. Garoonka dowladaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa xirmay oo aan markaasi wax dhaqdhaqaaqa ka jirin. Arrintaasina waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ramla Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Kasoo degi jiray ama ka duuli jiray garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Maanta oo Talaado ah ma jirto waxa diyaarad ah kusoo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Burte. Arrintan ayaa salka ku haysa khilaafka soo kala dhex galay horaantii bisheena kusoo gudubnay maamulka degmada iyo AMISOM, gaar ahaan reer Jabuuti oo iyaga garoonka gacanta ku haya. Odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burte ayaa ku baaqay in arrintan dowladda dhexe soo farageliso, maadaama garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burte uu ahaa isha keliya ee u furan degmada Buulo Burte.
Waxaan rabaa inuu ka hadalna halka shir jiraayadoo maanta odayaasha iyo akhyaarta magaalada isugu timideen, ay isugu yimaadeen, taasoo ah dhibaato awalba taagneedoo hadda muddo dhowr sano aanu ka hadla jirnay, oo maamul xumada iyo hoggaan xumada iyo hagid la'aanta Hirshabeelle ku saabsaneyd, oo haddana hadda meeshii ugu xumeed ay marayso, oo garoonkii dadka jiran iyo haweenka umulaya iyo dadka garaabitada gurmadka keligiisu ahay in uu xidhan yahay, sabab Hirshabeelle daraaddeed ah uu ku xidhan yahay. Qolo maamul gobol sheegaysa halka intay timid oo howl jirtay oo magaalada ayna ka xallinin, oo garoonkii ciidamadan AMISOM gacanta ay ku hayeen ay dagaal ay ku dhex sameeyeen, AMISOMna ay shaqadii tiri waana lagu cambaareeyey, dowladdu waa nagu cambaaraysay, ha iswadaana dadka deegaanka. Annagana awood iyo tabar iyo aalad hadda waxaan ku hagna aanan lahayn, oo shacab hadda dhibaataysan lahayn. Saaka wuxuu marayaa garoonkii in islaamihii umulaya gurmad meel loo qaada lalaayahay, in odayaashii waayeelada meel loo qaada lalaayahay, In gurmadkii xanuunada aan ka kaalmaysana cudurrada hadda jira meel loo maro lalaayahay.
Maalintii aan ka hadlaynay dhagaxaasaad aragto jibaalada ee katarabiil looma keenin, baaladii lagu qaaday looma keenin. Shacabka degmada Buuloburte ayaan intan baabuurro ku qaadnaan geynayaan gacanteenna ku xaaqay. Garoonkii noocaas ahay ee AMISOM iyo amniga Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabba aan wada ilaashanayni, waxaa dhibaato ku noqday in mas-uuliyiintii gobolka ay timaado ee walaxanan garoonka munaasibkiisa ahayn ay u sharciyeeyaan, la yidhaahdo ammaanka garoonka waa in lagu wareejiyaa degmada Buuloburte shacabka joogo. Maanta ay timid in dhibaatadeedii aan faraqa ku qaadno oo islaamakii xanuunsanaay, waalidiintii cudurka ku dhacay oo xanuunsanaay, dadkii carruurtii yaryareed maanta ay ka dhoofi waysay, dadkii lacagtoodii loo celiyey ee ariboorkii Buuloburtana uu u xiran yahay xagga amni darra awgeed.
Waxaa la gara waayey arrinka ummadeed ee laga hadlayo iyo danta gaara in la hordhiga arrinka ummadeed in la hordhigaa la gara waayey. Waxay tagtay iimaanaan laga maarmin, aqoonaan laga maarmin, maqlaysaa, ummadda in lala taleystaan laga maarmin. War ummadda qeybaheeda kala duwan talay leeyihiin, tala wadaagaa lagu sameeya, talay leeyihiin. Waxaad u talinaysaa ma ahan adigu mataqaana ciidda maaha, dadka waay. Dadkii haddaadan la talaysan oo midaad cayso iyo midad dan gaara aad u sheegto, maahan in adugu ummaddu ay ku qancayso sidaa maaha. Waa ku celinay, waa la fahmi waayey. Faynalkii maantay taagantaha wax allaala wixii danta gaarkaa ay keentay. Ninkii danta gaarkaa lahayna ma helaya maanta, dantii kama helayo. Ummaddiina waa dhibay, ilaahayna waa dhibi doonaa ninkii ummadda dhibo.
Degmada Buuloburte oo go'doone oo la ogsoon yahay oo maanta xanuuno fara badan ay ka jiraan gobollada iyo degmooyinka, meeshii laga baxaayey inay xiran tahay.
Sababtoo tahay waxaa la isku khilaafay garoog, khilaafkay waxay ka wadeen garoog, hugurudoonkoodiina waa laga xiray. Dad ka mas-uulisan oo laga qaban kara haddii la helaayo, waxaan codsanaynaa inaa laga qabto. Sababtoy tahay dhaqaala doon waaye. Buuloburte ayadaa dhaqaalo u baahan in dhaqaala laga soo doona ma hadday dadnima jirto, dowladnima jirto, waxay qaadi karin. Buluburtaa la saaray. Maxaa saaray? Gobortooraha gobolka iyo guddoomiyaha degmada. Mas-uul laguma noqon karo ummadaa la heedo irdaha laga xiro. Irdaha hore uga xidheen nimanka laga xiro waan yaqaanaa, ma noogu darmeero kuwii oo kale may noqdeen. Wax walba oo layska magacaabo waa lagu hallaabaa. Waa dadka magacaagu waa inuu ummadda ay rabto ku yimaadaa, laakiin waa tegaa, waa isa soo magacaabaa, wax suuro galaya maaha. War raalli laga ahaada mas-uuliyiintoobe, dadkaas naga qabta, waa nooga dareen. Horaa ka sheeganayna, dhulkaa ka xirnayn. Maxay looga bedelan yihiin nimanka garoobkii laga xiray, nimankii dhulka laga xiray maxay looga bedelan yihiin?
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde ayay ahayn cod dheer ayay ugu baaqiyeen in wax laga qabto xaaladda ka taagan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Shilkan oo markaasi ay ku geeriyoodeen dhalinyaro Soomaaliyeed halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa waxa uu ka dhacay dalkaasi Koonfur Afrika, islamarkaana waxaa la rogmaday gaari nooca loo yaqaano Toyota oo ay wateen dhalinyaradani Soomaaliyeed. Wiilka geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Muxudiin, halka uu ku dhaawacmay wiil kale oo lagu magacaabay Maxamed Amiin Cabdulaahi. Muwaadinka Soomaaliyeed ee shilka ku geeriyooday ayaa waxa uu markaasi ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana dadka shilka galay u gurmaday Soomaali kale oo ku nool halkaasi, iyadoo uu markaasi burburay gaarigii ay wateen dhalinyarada Soomaaliyeed. Shilalka gawaarida ayaa kusoo badanayay wadanka Koonfur Afrika, iyadoo dhowaan muwaadin Soomaaliyeed shil ugu geeriyooday nawaaxiga Johannesburg, halka Sheekh Maxamed Naxar oo ka mid ah culimada waaweyn ee uu markaasi isbitaal ugu jiro dhaawac kasoo gaaray gaari kula rogmaday isla wadada N7 ee magaalada Cape Town ee caasimada wadankaasi.
Waxaa soo gabagaboobay shir maalmihii lasoo dhaafay degmada Feerfeer Itoobiya uga soconayay madaxda maamul goboleedka Hirshabelle u horkacay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale madaxda DDSI. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya warkan.
Degmada Feerfeer ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey kaga socday degmadaasi. Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ayaa mas-uuliyiinta labada dhinac waxay kaga hadleen siday isaga kaashan karaan sugidda ammaanka deegaanada xaduudda iyo arrimaha horumarinta labada maamul, maadaama ay xaduud ay wadaagaan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Doctor Xuseen Xaashi Qaasim ayaa shirkan hogaaminaya, waxaana gabagabadii laga soo saaray saddex qodob oo lagu heshiiyey oo kala ahaa in si wadajira la isaga kaashado sugidda ammaanka deegaanada xaduudda ay wadaagaan labada maamul, iyo in beelihii walaalaha ee halkaasi shaqaaqadu ku dhex martay shir dib u heshiisiina loo qabto muddo 3 bil gudahooda si loo dhammeeyo colaadda labada qabiil inta laga heshiinaya lagana shaqeeyo si wadajira ammaanka deegaanadaasi, in labada ismaamul goboleed ay iska kaashadaan dhanka horumarinta sida ganacsiga iyo waxbarashada. Madaxa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Qaasim oo madasha shirka ka hadlay ayaa ballan qaaday in 30 arday oo waxbarasho lacag la-aana dowlad deegaanku ugu deeqay dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo wax ka baran doona jaamacadda Jigjiga. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo intaasi kadib madasha ka hadlay ayaa ka mahad celiyay deeqda waxbarasho ee loo ballan qaaday maamulkiisa, waxaana uu sheegay in tani ay qayb ka tahay horumarinta iyo iskaashiga labada maamul, isagoona ballan qaaday in ka maamul ahaan Hirshabelle ay diyaar ay u yihiin xoojinta xiriirka labada maamul iyo iskaashiga horumarka iyo ammaanka, maadaama labada maamul ay yihiin odwadaag.
Halka warkaasi subaxnimo oo si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen, halka 400 oo kalena ay markaasi waxyeelo kala duwan kasoo gaartay amaba jaan ay cirib meel ay dhigeen laayahay kadib markii uu qabsaday xere ay ku noolaayeen dab aad u xoogan. Afhayeenka hay-adda ayaa sheegay in dadka maqan ay suuragal tahay inay ku hoos jiraan burburka markaasi ka dhashay dabka halkaasi ka kacay, kaasi oo uu markaasi ku tilmaamay mid aada u culus. Boqolaal qof ayaa ku dhaawacmay musiibada, halka in ka badan 45,000 oo qofna oo halkaasi ku noolaa guryahooda si kumeel markaasi guryahooda kumeel gaarka ah ay haatan kusoo amaba ay ka burbureen. Muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool wadanka Bangaladesh ee Rohingya la yidhaahdo ayaa iyagu markaasi wajahayay culeysyo kala duwan. Saaxiibadan dhegeysto, guud ahaan waa naga intaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Saaka waxaa idiin waramaya Xasan Cali Axmed Shariif Shuuri Xanshin oo farsameynaya. Cidda uu sooga wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca Hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena iyo warkankiisa xiga. Sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.